Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij wareedka Samakaab TV. Xilli walbana waxaynii soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka gudihiisa ka dhacay iyo akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Qodobada xiisaha badan ee aad barnaamijkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: dowladda federaalka ee Soomaaliya si rasmi ah ayay u shaacisay natiijada qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, Allah u naxariiste. Eedeyn culus ayaa natiijada baarista lagu sheegay. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay dadka qaraxaasi fuliyey. Faahfaahin dheeraad ah ayaan baaristaas inkaga haynaa iyo weliba dhaliisha loo jeediyey. Dowladda federaalka garoonka Koonis ee magaalada Muqdisho ayay ugu magac dartay marxuum Injineer Yariisow kadib kulan ducaah oo maanta garoonkaas lagu qabtay. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaana arrintaasi ku dhawaaqay. Ammaanka Villa Soomaaliya iyo xafiisyada kale ee dowladda si weyn ayaa loo adkeeyey kadib markii uu geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir qarax ka dhacay xafiiskiisa isagoo la shiraya mas-uuliyiinta gobolka. Maamulka Jubbaland dowladda go'aan xasaasi ah ayay ka gaartay, iyadoona sheegtay halkaas doorashadii ka dhacday inaysan gebi ahaanba la aqbali doonin. Iyo siyaasi hore Cali Aadan oo lagu dilay magaalada Baydhabo isaga oo beertiisa dhex jooga. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana sabskraibe noo saar, gambalaalkana taabo si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddiianu ku bilownaba, dowladda Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay natiijada baaris ay ku samaysay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada baaritaan hordhaca oo lagu sameeyey qaraxii 24-kan Juulaay ka dhacay xarunta dowladda hoose, kaas oo ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir. War-saxaafadeedka wasaaradda ay soo saartay ayaa xaqiijiyey in qaraxa uu ahaa mid ismiidaamin ah oo ay fulisay gabar nafteed halliga ah oo xarunta dhexdeeda ku sugneed. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay in gabadhaasi ay aragga la-eed, sidoo kalena ay caawinaysay gabar kale oo isaga baxsatay xarunta kahor inta uusan qarax dhicin, taasoo iyaduna kaalin weyn ka qaadatay in qaraxaas uu halkaasi dhaco. Naftirkeeduna shaqaale gobolka ka tirsan ayay ahayd. Wasaaradda ma shaacin magaca gabadha araggala ee isqarxisay, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in gabadha isqarxisay lagu magacaabo Basiire Cabdi Maxamed, hase yeeshee waalidkeed iyo ehelkeedu waxay u yaqaanaan Maryamo Cabdi Maxamed. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in labada gabdhood ee qaraxa fuliya ee wakhti isku dhow gudahooda xarunta fasax ka qaateen, islamarkaana ay tageen xarumaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Baaritaanka ay soo saartay wasaaradda amniga ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada gabdhood aanan la marsiinin baaristii loo baahnay ka hor inta aysan gelin xarunta gobolka Banaadir. Arrintaas ayaana la leeyahay waa ay u fududaysay in qarax uu halkaasi ka dhaco. Haddaba dadka wax ka yaqaana arrimaha baarista ayaa waxa ay wasaaradda arrimaha amniga ku dhaleeceeyeen habka ay baarista u samaysay, iyagoona sheegay in tani aysan ahayn baaris balse ay tahay war-saxaafadeed loogu talagalay warbaahinta oo keliya, iyadoo aanan xogta rasmiga lasoo bandhigin. Sidoo kale dadku waxa ay sheegeen in amniga gobolka Banaadir xaaladiisa loo baahnaa in wax badan laga qabto, gaar ahaan mas-uulkii gobolka Banaadir oo la sheegay xaaladiisa amni xoogaa in la dayacay. Mar sii horreysay laamaha amniga ayaa sidoo kale lagu dhaliilay inay ka gaabiyeen baaristooda oo ayba la soo daaheen baaristuna ee wakhti dheer qaadatay, inkastoo dadka ka faallooda arrimaha amniga ay sheegayeen in xaaladdu ay tahay mid bannaanka iska taalla. Hagaag, haatanna dowladda federaalk ee Soomaaliya garoon caan ah ayaa u magac dartay marxuum Injineer Yariisow oo ku geeriyooday qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaciyey in garoonka kubadda cagta ee Koonis ee magaalada Muqdisho loogu magac daray, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Madaxweyne Farmaajo ayaa garoonkaasi uga qayb galay kulan loogu duceynaya duqii hore ee magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in lagu xasuusan doono geesinimadii iyo adeegyadii kala duwanaa uu ummadda Soomaaliyeed usoo qabtay. Waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow garoonka kubadda cagta. Naftiisa ayuu u horay dalkan, qof kasta oo haliyey ah oo dalkan soo marana sidaas oo kale ayaanu xusi doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dowladdu ay war ka hayso nolosha dhammaan qoysaskii ay ka tageen mas-uuliyiintii ku geeriyooday xarunta gobolka Banaadir kadib qarax ka dhacay halkaasi. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre, wasiiro, waxgarad iyo dadweyne ka kala yimid qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho.
Ra'iisul wasaaraha oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in marxuumka uu waqtigiisa ugu badan geliyey sida ugu shaqayn lahaa qaranka, islamarkaana uu dhintay isagoo u adeegaya bulshada Soomaaliyeed. Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho ayaa dhowaan ku geeriyooday dalka Qatar kadib markii uu dhaawac culus ka soo gaaray qarax ay kooxda Al-Shabaab bishii Juulaay 24-keedii la beegsadeen xarunta dowladda hoose. Qaraxaas ayaana siyaabo kala duwan loo fasiray, inkastoo markii dambe ay caddaatay in qaraxaasi la fududeeyey oo xarumo ka shaqeynaya xarunta gobolka ay lug ku lahaayeen. Haatanna ammaanka madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiisyada kale ee dowladda ayaa si weyn loo adkeeyey. Sababta arrintaas ayaa inii soo gudbinaynaa. Waxaa aada loo adkeeyey ammaanka xafiisyada dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyay weerarkii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee dalka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana lagu amray in ciidamada ay baaraan qof kasta oo shaqaale ah oo xarumahaasi gelaya. Sidoo kale waxaa la adkeeyey ammaanka xafiisyada wasiirada xukuumadda Soomaaliya, maxkamadaha dalka iyo goobaha kale ee muhiimka ah, waxaana furayaasha laga qaaday qaar ka mid ah dadkii hayay furayaasha xafiisyada. Sidoo kale booliiska ayaa soo rogay in la baaro dhammaan shaqaalaha, iyadoona laga dilay in qof aanan la baarin oo gudaha xarumahaasi gelin. Waxaa dad kala duwan oo aan la hadalnay ay noo xaqiijiyeen in maalmihii lasoo dhaafay aada loo adkeeyey ammaanka, waxaana sidoo kale la bilaabay in la baaro gaadiidka gudaha wasaaradaha gelay iyo xafiisyada kale ee dowladda, kuwaas oo baakimada la dhigayo. Sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan agaasimayaasha, ayaa naftirkoodu in la baaro la amray. Arrimahan oo dhan ayaa la sheegay inay sabab u tahay weerarkii ka dhacay aqalka dowladda hoose oo la xaqiijiyey inuu ahaa mid ismidaamin ah, islamarkaana ay fulisay haweeney ka tirsaneed agaasimayaasha gobolka Banaadir, sidoo kalena ay qayb ka qaateen xubno kale oo gobolka ka tirsanay, kuwaas oo qaraxa wax ka fududeeyey. Arrintan ayaa lagu amray ciidamada ammaanka inaysan gebi ahaanba ka baaqanin, sidoo kalena ay baaraan qof kasta oo gelaya xarumaha dowladda si ammaanka loo xaqiijiyo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxyaabaha lagu arkaya waxaa ka mid ah in la baaro gaadiidka galaya oo markii hore aysan dhici jirin, gaar ahaan in lagu soo baaro baraha koontaroolada ee ku yaala Sayidka, Xaawataako iyo Ceelgaabta oo ah saddexda waddo ee laga soo galo madaxtooyada Soomaaliya. Arrimaha ammaanka ayaa haatan waxa ay tahay mid xasaasi ah, iyadoona siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar dhoweyta sheegay in kooxda Al-Shabaab ee ku dhex milantay dowladda iyo sidoo kale goobaha ganacsiga, sidoo kalena saameyn badan ay leedahay. Waxa uu sheegay in lacago fara badan ay ka qaadaan goobaha ganacsiga, kadibna ay dadka ku dhibaateeyaan. Arrintaas ayuu ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay wax ka qabashadeedaba ka gaabisay. Hagaag, haatanna waxaan aadaynaa Jubbaland. Dowladda Soomaaliya war xasaasi ayay ka soo saartay doorashada Jubbaland, iyadoona sheegtay in gebi ahaanba halkaas haddii ay doorasho ka dhacdo aysan aqbali doonin. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa go'aan xasaasi ah ka soo saartay doorashada Jubbaland ee la fuliyo in dhowaan ay halkaasi ka dhacdo, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in weli ay jirto cabasho ka imaanaysa beelaha Jubbaland iyo musharaxiinta, loona baahan yahay in xal rasmi ah laga gaaro tabashooyinka ka hor inta halkaas aan doorashada lagu qaban. Sidoo kale wasaaradda ayaa ka digtay saddex qodob ka hor inta aysan halkaas doorashada ka dhicin, kuwaas oo kale ah: 1, in liiska odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xuliya la waafajiyo diiwaangelinta wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. 2, in marka hore la dhammaystiro soo xulidda xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland, kadibna baarlamaanka cusub oo iska soo dhex doorto guddi doorasho oo guddoonka golaha wakiilada iyo madaxweynaha soo doorta. 3, doorashadu waa inay u dhacdaa hannaan daah furan oo xor iyo xalaal ah. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale shaacisay inaysan aqoonsan doonin hannaan baalmarsan qodobadaas oo ay wasaaraddu mar hore soo saartay iyo kuwo kale oo kasii horreeyey. Ugu dambeyntii waxay ugu baaqday reer Jubbaland midnimo, horumar iyo sidoo kale inay ka wada shaqeeyaan xoojinta nabadgelyada. Doorashada Jubbaland ayaa lagu wadaa in la qabto 24-ka bishan, iyadoona weli ay caqabado waaweyn ka taagan yihiin magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa dhowr mar qoraallo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha oo lagu farayay habka ay doorashadu u qabsoomayso kasoo horjeestay, isagoona sheegay in Jubbaland ay u madax bannaan tahay habka ay doorashadeeda u qabsanayso. Balse haatan waxaa taagan cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhanka beesha caalamka iyo musharaxiinta dhexdooda, kuwaas oo doonaya Axmed Madoobe qaabka uu wax u wado inaysan xaaladdu kusii socon karin, iyadoona la doonaya in arrinta meel dhexdhexaada laysku keeno. Dowladda federaalka ayaa cadaadis weyn saaraysa musharax Axmed Madoobe oo markii saddexaad doonaya inuu madaxweyne ka noqdo Jubbaland, inkastoo xaaladdu haatan ay aad ugu adag tahayba.
Ugu dambeyntiina barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo gabagabeynaynaa siyaasi hore Cali Aadan Marguus ayaa lagu dilay magaalada Baydhabo banaankeeda, isaga oo beer uu halkaasi ku leeyahay ku dhex sugan. Koox hubaysan ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay ku dileen, Allah u naxariistay, ganacsade Cali Aadan Marguus oo ahaa siyaasi hore oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka. Marxuumka ayaa lagu dilay beer oo ku lahaa halka loo yaqaana Maayafuulka oo u dhow magaaladaasi, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka ah, waxaana lagu dhex dilay beertiisa. Markuus oo ahaan jiray siyaasi aad looga yaqaana deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sanadihii dambe isaga fadhiistay siyaasadda, waxaana uu noqday ganacsade ka shaqeeya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar hordhaca oo kasoo baxaya dilkiisa ayaa sheegaya inuu salka ku hayo muran ka dhashay arrimo la xiriira dhul laysku haysto. Sidoo kalena wararka ayaa intaas ku daraya in raggii ka dambeeyey dilkiisa ay goobtaasi isaga baxsadeen. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka degmada iyo kan gobolka Baay oo dilkaasi ku aadan. Cali Aadan Markuus waxa uu ahaa dhowaanahanba ganacsade iyo sidoo kale oday dhaqameed dadka reer Baydhabo ay si weyn ugu jeclaysteen baraarujinta wax soo saarka beeraha oo sanadihii u dambeeyey dhankaas ayuuba u batay. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, sabscribe noo saar, gambalaalkana taabo si mar kasta wararkeena iyo warbixinadeena ay kuusoo gaaraan, siina sheergaraysa ee saaxiibadada kale usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano Allah saaxiibayaal.